Dee bulshada reer Arabsiyo maanta walaalaha Naafic fikirkaa wanaagsan ay soo bandhigeen, haddii aad sii wadaan inaad liibaan iyo guul sacaado ka weyn gaari doontaan. Annaga iminka mashaariicaha noo qorshaysan waxa weeyaan mashaariico intan ka ballaaran baa noo qorshaysan, inaannu dadka dhaamamo qodno, inaannu ballaya u samayno, inaannu iskuulladii u soo jeesanno. Mashaariico kuwan ka waaweyn baan iminka rajaynaynaa.
Munaasabad bilan oo boqoran, islamarkaana lagu soo bandhigayay waxqabadkii iyo horumarkii uu ku tallaabsaday ururka horumarinta Naafic ee laga aas-aasay degmada Arabsiyood, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada, isagoo u taagan inuu kaabo wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay. Ururkani ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyood oo u istaagay sidii ay horumarka ugu tallaabsan lahayd degmada Arabsiyo, islamarkaana ay ula tartami lahayd degmooyinka dhigeeda ah ee ku xeeran. Ururkani ayaa hadafkiisu yahay waxqabad iyo astaanta horumarinta iyo sidii bulsho caafimaad qabta oo wax wada qabsata ay uga hirgeli lahayd degmada Arabsiyo. Munaasabadani ayaa bulshadii kasoo qayb gashay waxay ka maqraati kaceen dadaalada dheeriga ah ee ururkani uu geliyey sidii uu deyrka xabaalaha, oo ah ulajeedada ugu muhiimsan ee ay Arabsiyo ka fuliyeen, iyo xasanaadka ay leeyihiin sidii loo dayactiray xabaalaha degmada Arabsiyood oo ay ku aasan yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka tafiirantay degmada Arabsiyood. Guddoomiyaha degmada Arabsiyood ayaa ballan qaaday inuu hiil iyo hooba la berber istaagayo, maadaama oo buu yidhi dadaalada halkaasi ka soo baxay ay dhiirigeliyeen, islamarkaana uu hamigiisa duldhigayo sidii ururkaasi uu hiigsigiisa iyo himiladiisa u gaadhi lahaa.
Waxaan idinku yimid inaan idin garab taagnaado, inaan idiin muujiyo inta ay ugu weyn tahay wixii aad qabateen, inta inaan idiin muujiyo inta aan diyaar u ahay inaan idin garab taagnaado, inaan idiin muujiyo inaan qayb ka ahay ururka hore intii aan ahaa qofka shacabka ah, imigoo guddoomiyihii degmada ahayna qayb baan ka ahay, idinkana qayb baan idinka ahay, ururada kalena qayb baan ka ahay. Naaficna waxa weeyaan garabkaygu aad buu ugu laalaadaa, si gaaraan u eeganayaa. Waxaad qabateen baa wax weyna, waxaad qabateen baa wax lagu faanaa, degmada meel baad saarteen. Maxaasaynu harsanaynu isweydiino? Ii kaalaya, haynu wada hadalno, wixii aad doonaysaane kale haynu ka wada hadalno. Aniguna qorshahaygaan ku daro, diyaarna waan idiina oo bisaraaxana wa qalbi saliim aan diyaar idinku ah.
Somaliland waxaad moodaa iminka in xagga developmentigu uu ka socdo dhanka dumarka aad moodaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqo fiican bay qabteen. Wuu ka mid yahay xayndaabka xabaalaha, wuu ka mid yahay iskuulku, wuu ka mid yahay howlo badan oo weliba samafal, xagga samafalka u badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadnaquun baan ugu kolay aan idinku imid inaan aad iyo aad idinku mahadnaqo. Halkaana ka sii wada. Anna waxaan ballan qaadayaa insha Allah haddaynu soo baxno inaan macnihii waxaan ballan qaadaya inaan la shaqayn doono hadduu Ilaahay idhaa, oo weliba aan si dhow dhow ula shaqayn doono hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Runtii waxaad tusaale nool u tihiin waxa dadku qabsado in adduunyada lagu bedelo. Maantana waxa weeye kunkii shilin wuxuu dhalay inaynu asturno dadkeennii ku geeriyooday degmada Arabsiyo. Runtii aad iyo aad waa wax tusaale lagu qaato. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Runtii barnaamijkaa hore kamaan soo qayb qaadan. Waxaan jeclahay in laygu daro barnaamijyada dambe haddii aan la yidhaahdo, oon qayb ka noqdo barnaamijyadii fulinayso ururka Naafic. Waxaan halkan kaga yaboohi doonaa Naafic inaan $100 oo horreeya barnaamijka ay bilaabayaan in anugu kow ka noqdo. Waxaa kaloon ku wareejin doonaa 100 geed oon ugu talagalay ururka Naafic inay ku direeyaan magaaladeennan Arabsiyo, khaasatan meelaha daryeelka leh, maadaama aan xoolihii laga saarin magaaladii iyo xooluhu joogaan, meelaha caafimaadka, xabaalaha laftooda, meeluhu baahan yagaa qorshayn doona insha Allah. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka halkaa laga wado. 1000 shilin baynu doonaa inaynu ku bedelno haddii aan la yidhaahdo Arabsiyo qurux badan baynu u baahannahay. Waa inaynu dadka dhiirigelinaa, qof kastoo wax wanaagsan qabtana in loo mahad celiyo, la garab galo, la dhiirigeliyo si uu socodka uga sii badiyo.
Waa maalin farxad weyin leh, waana xamdinaq maanta haddaynu u joogno dhammaystirka deyrkii dheeraa ee xabaalaha Arabsiyood ee ahaa 1082-ka mitir oo ay soo dhammaystireen urur iskood isu xilqaamay oo la yidhahdo Naafic. Ilaahay maaragtaaye ha idinka dhigo kuwa anfaca Naafic, kuwii wax anfacayay weyn. Waa af Carabi magaca. Markii horreysay maalintii aan sharciyeynayey ururkaasi waxaan u bixiyey horta anigu Waxqabad, ururkaa Waxqabad u bixiyaan ku yidhi. Dabadeetana Naafic baa loo bedelay, waa isla macno un. Ilaahayna tii waa kaa suurtageliyey maanta. Keliya maaha hawlaha ay qabtaan dayrkaa xabaalaha kumay ekayn, wax fara badan oo annaga xataa maamulka markii aan joogay ay naga caawiyeen baa jiray. Sidaa la soo sheegay, dhulka oo laaga jeexeen, daadad jeexeen oo aan waddooyinka qaarkood la maraynin, ayaka ayaa carrakaawo dhigay oo dhagax ku buuxiyey oo gacantooda ku shaqaynayey. Waxaanan kollaba ilaawin qaabkay u shaqaynayeen, iyagoo dad isxilqaamay ah, haddana dumarku ay la daba socdeen shaaha iyo saambuusaha iyo bunka iyo keegga iyo roodhida ay la daba socdeen iyo biyaha iyo sharaabka ay gacantooda kaga shaqaynayeen, ragguna gacantooda ka shaqaynayeen ilaa intay xabaalahaas dhammaanayeen, ilaa inta ay waddooyinka dhammaynayeen. Habeenkiina ay ururinayeen, 1000 shilin iska dhigayeen, qof walba 1000 shilin. Dadka wixii ku darsan karaya oo weliba ganacsatada yaryar u badanna ay ka qaadayeen qof walba 1000 shilin oo ilaa imikadaa la qabo.
Ay bedelaan kaartada, ma garanaysaa, sida ninkaa odaygii sheegayna ay aanay ku koobnaanun xabaalahe, baahiyo badan oo magaalada yaallana in maadaam ay najaxeen oo ay hore u dhaqaaqeen inay ku daraan howlaha kale ee inoo yaallana. Annaguna waxaanu diyaaru nahay, ururada kalena aan ku boorinayaa in lagala qayb galo oo la taageero, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tacaawanu watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alcudwaani cala alismi waalcudwaan. Beriga marka aad 1, 2, 3, 4 u qorto ama aad kow laba u qorto, waxa weeye wax caawa oo dhan la dhammayn kara maaha. Yacni kelmadda berri waxay dhashaa wax badan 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 oo wanaagsan oo dadku isku jeclaado.
Mar garanaysaa u birdhigay iyagoo aan waxba hayn inay bilaabaan, ummadooda la kaashadaan oo 1000-ka shilin ee ay ka ururinayaan ay dadka ay wax ka sameeyaan.
Waxayna la yidhaahdaa ninkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Soo maad garat, way wanaagsan yihiin inay ururkaasi xafladdaa qabto oo ay tusaan dadka wixii yaraa ee laga ururinayey waxay qabteen. 1000 iyo ziyaado mitir lacagta lagu dhisayaa jaajuur waa lacag badan. Soo maad garan, haddana waa kunka. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muxuu ahaa ururkaasi. Annaguna ururada waanu ku jirnaa. Wixii waa qaba danta gaarkiina danta guud bay hoos timaadaa, hadday dariiq tahay, hadday xabaalo tahay, hadday wax kala dhakhtar tahay, hadday wax kala tahay. Ta kale dee Nebiga naxariis korkiisa haatee wuxuu yidhi: waar geerida madaxa ku haya, qalbiga ku haya, geerida qalbiga ku haya.
Xafladdan waxay daaran tahay deyrkii xabaalaha oo muddo badan socday inaynu kusoo gebagabayno, aynu ku bilowno xafladdoodii, aan ka sheekayno dadkii wax bixiyey, jasaakumullahu khayr, aynugu ducayno, aynugu mahadnaqno ayay daaran tahay. Waa laga dambayn doonaa, waa laga warrami doonaa ururka siduu wax u qabtay iyo taariikhdii uu bilaabay iyo siday ahayd. Alxamdulilaah, waxaan aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa awalan marka hore ururka horta fikirkaa uu ku dhashay, ku handisay inay deyrka intaa leeg ay dayraan xabaalaha, ay ka shaqeeyaan, ay u bandhigaan, Ilaahayna uu ku guuleeyey.
Mahadnaq baan usoo kacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka 1000-ka shilin kusoo darsada ee markii ugu horreysay aynu hawshaa 1000-ka shilinna bilownay. Markii ugu horreysay ururkaanu ka bilownay, ururku markuu bilaabay, mar labaadkii waxaanu la tagnay dadka ganacsatada yaryar ee magaalada sida fiican inooga Aqbaleen ay noola qaateen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka ka soo shaqeeyey ee xisaabyaha ururka oo ah xoghayana noo ah, xisaabyana noo ahna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wiilka da-da yar ee lacagta noo soo ururiya, maxaan ku dhahay, si mug iyo miisaanle oo mas-uuliyadi ku jirto lacagtaa noogu ilaaliya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo hawl weyn naga furtay run ahaantii. Sakariye Cabdi Maxamuud ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waxaanu soo saaraynay dee waxaanu soo saaraynuna waxayaga waxuugu qabana, xabaalahayaga waxuugu qabanaya, dadkayaga dhammaanna waan idin wada mahadnaqayaa. Dhammaantiin mahadnaq baan idin samaynayaa. Waa inaynu halkaa iyo meel kasii dheer hiigsanaa, qabsanaa, waayo 1000 shilin maanta hadduu halkaa ina gaadhsiiyey, berri toolena wax ka weyn buu ina gaadhsiin doonaa. Waa inaynu halkaa meel ka fog hiigsigeennu gaadhaa oo degmadeennu ka muuqataa sida degmooyinka kale ay ka muuqataa heerkaynu gaadhsiinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Timiday markaas saa maantanu sheegnay, waxaan iskugu nimidnay xabaalihii inaynu xafladoodii xidhitaanka aynu qabanno. Markaasi xabaalaha waqtigaasi aynu qabanay cabirkoogu wuxuu ahaa, xabaalaha aynu bilaabanay wataa Daawud nooga soo sheegay, cabirkoogu waxa uu dhammaa waa 1082 mitir bay ahaayeen. Cabirka guud ahaan xabaaluhu waxay ahaayeen waa 1082 mitir bay ahaayeen markaasi. Waxaana wakhtigaasi noo dhismay labada sano ee waxay noo dhistay 4 sano ayuu socday xabaalaha dhiskoogu. Afartaas sano waxa inoo dhismay markaasi waa 932 mitir. Markaa 150 mitir baa harsanaa. 150-kaa mitirna harsani loogama tegin, laakiin waxaa looga tegay beerta xabaalaha loo iibiyey oo in yar ka harsanay.
Oo wax maanta aynu nidhaahno waxaase inoo dhimin ma jirto. Waxaynu intaan isku soo taagnay waa mahadnaquun. Ilaahay baa dadka ka abaaliya wixii ay geystaan, xagga Allay ka helaan. Ilaahay abaalmarin wanaagsan ha ka siiyo, halkay ka soo qaadeenna wax ka badan oo ka ballaadhan Allaha u geliyo. Intaana inay nagaga dhammaato ma jeclin, waayo waxqabadku ma dhammaado ilaa uu dadku ka dhammaado. Magaaladu waa magaaladeennii, xabaaluhu tijaabay noo ahaayeen. Waxqabadkeennu aad iyo aad ayay magaaladeenu xagga waxqabadka uga daayacan tahay, innagaana daayacnay haddaynu nahay dadka magaalada u dhashay. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, wixii inaga daayacan oo dhan inaynu dhammaystiranno, inaynu kolba inteena maamulka la shaqayno. Wada shaqayntuna wuxuunbay kordhisaa, waxba ma xumayso. Markaa walaalayaal, waxaanu idin leenahay iminka duca uun baynu anu usoo sara kacay in dal iyo dibad wixii kasoo qayb galayna dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo, xagga Alla abaalka ka hela, if iyo aakhiraba ku liibaana. Qofkii soo dhex maraaba walaalayaal wuu inoo duceeya, annaguna waanu idiin ducaynaynaa. Intaana yana inagaga dhammaanine, ha socoto shaqadeennu ilaa aynu dhammaystirno.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya waxqabadkii iyo tallaabooyinkii ururka Naafic ee degmada Arabsiyood uu ku guulaystay. Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.